Bitayba. Laba riwaayadood oo sidaas tilmaamaya ayaa soo arooray. Waxaad ku tukatay magaalada Yathrib la yidhaahdo ama Dayba, labadooduba Madiino, madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, magacyada ay leedahay ayay ka mid yihiin. Fandalaqat tahwii bina yaqacu xaafiruhaa xaysu intahaa darafuhaa. Haddana waa nala tagtay buu yidhi buraaqadii, xataa balagnaa ardan baydaa, dhul cad ayaan tagnay buu yidhi. Markaasuu malaga Jibriili wuxuu yidhi: inzil, deg Nabi Maxamedow. Fa nasaltu, waan degay. Faqaala wuxuu yidhi: salli, ku tuko halkaan laba ragco. Uma rakibnaa, haddana waxaan fuulnay buu yidhi buraaqadii. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: atadrii, ma garanaysaa, ayna sallayta, meeshaad ku tukatay? Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: sallayta bibeyti Laxm, meesha la yidhaahdo Baytulaxm ayaad ku tukatay, xaysu wulida Ciisa bnu Maryam, meeshii lagu dhalay Nebi Ciise, Nebi Ciise meeshuu ku dhashay ayaad ku tukatay baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayati Adabaraani waalbazaar, labadaas riwaayadoodna waxaa ku soo arooray, labadaas xaafid ay warinayaan: inzil fasalli, fanazala fasalla, faqaala: sallayta biduuri Siinaa xaysu kallama Allahu Muusa takliiman. Labadaas xaafid riwaayadooda waxaa ku soo aroortay inta uusan dhihinin Baytulaxamad ku tukatay ayuu ka hor wuxuu yidhi: deg ee tuko. Markuu tukadayna wuxuu yidhi: waxaad ku tukatay buurtii la dhihi jiray Duuru Siinaa oo Ilaahay Nabi Muuse kala hadlay subxaanahu wa tacaala. Haddana waan tagnay buu yidhi. Uma indalaqa bi xataa dakhalna almadiinata min baabiha alyamaaniy. Magaaladii ay u socdeen oo Baytulmaqdis ahayd ayay waxay ka soo galeen albaabka dhinaca Yaman soo xiga. Markaasuu farabada fiihi daabatahu, daabadiisii uu halkaas ku xiray, buraaqadii ayuu xiray malaga Jibriilihi. Wa dakhalna almasjida min baabin tamiilu fiihi ashamsu waalqamar. Waxaana ka soo galnay buu yidhi masaajidkii Baytulqudus albaab qoraxda iyo dayaxuba ay usoo iilanayaan. Fa sallaytu min almasjidi xaysu shaaa Allahu. Markaasaan waxaan ku tukaday buu yidhi masaajidka meesha Ilaahay doonay oo Ilaahay qadaray baan uga tukaday. Huma wa akhadanii min alcadashi ashaddu maa akhadanii. Markaasaa waxa ay qabtay buu yidhi haraad on ayaa wuxuu ii qabtay buu yidhi si daran. Fa utiitu biinaa'ayni, laba weel ayaa markaas la ii keenay. Fii axadihimaa labanun wa fil aakhari casal. Mid waxaa ku jira caano, midna waxaa ku jira malab. Ursila ilaya bihimaa jamiican, labadoodaba waa la ii wada keenay buu yidhi. Facadaltu baynahuma, markaasaan kala doortay. Huma hadaani Allahu caza wajal, markaasaa Ilaahay ugu hanuuniyey kii toosnaay. Fa akhadtu labana, caanihii baan qaatay buu yidhi. Fa sharibtu, waan cabay, xataa cariqat bihi jabiini, ilaa dhafoorkaygu uu dhidido ayaan cabayay buu yidhi caanihii. Wa bayna yadaya shaykhun muttaki'un calaa mahwaatin lahu. Waxaana hortayda joogay buu yidhi nin da' ah oo dangiiga oo ku sintacsan meel. Markaasuu wuxuu yidhi: akhada saaxibuka alfitra innahu la yuhdaa. Saaxiibkaa wuxuu qaatay Jibriilow diintii uu qaatay, islaamkii, innahu la yuhdaa, waana la hanuuninayaa. Markaas kabacdi ayaan haddana sii tagnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan nimid buu yidhi waadigii magaalada agteeda ku yiilay. Markaasaa waxaa naloo soo muujiyey buu yidhi naartii Jahannam. Fa idaa jahannamu tankashifu. Markaasaa waxaa arkay buu yidhi jahannamo oo kasoo faydmaysa can mithli rawaabi, dhul murtafic ah oo koreeya sidiisoo kale. Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam markuu qisadan ka qisaynayay. Waxaa la yidhi: kayfa wajadtahaa, sidee baad aad ku heshay, macnaa seybay kula muuqatay naarta Jahannama? Markaasuu wuxuu yidhi: mithlu lxumam, waxay iila muuqatay buu yidhi meesha biyo kululeyska, biyaha la kululeeyey oo kulaylkoodu zaa'idka yahay. Riwaayo kalena waxay ahayd mithla alxamati sukhna ayay ahayd. Labadooduna waa isku macne. Markaas kabacdi ayaan magaaladii soo galnay buu yidhi, masaajidkiiaan haddana soo galnay. Markaasaan waxaan arkay buu yidhi: waidaa can yasaari can yamiinilmasjidi nuurun wa can yasaarilmasjidi nuurun. Laba nuur ayaa midigta iyo bidixda masaajidka ka kala xigta.
Nuuraani saadicaani, laba nuur oo iftiimaya. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Jibriil, maa haadaani nuuraan? Malagga Jibriilow, labadan nuuri waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi malagu: ama aladii can yamiinika fa innahu mixraabu akhiika Daawuud. Nuurka midigta kaa xigaahi waa Nebi Daawuud mixraabkiisii, walaalkaa Nebi Daawuud mixraabkiisii wey. Wa ama aladii can yasaarika, midka bidixda kaa xigaahina, fa calaa qabri ukhtika Maryama, Maryamo bintu Cimraan, Nabi Ciise hooyadiis qabrigeedii weeye. Markaasaan masaajidkii soo galnay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa ataa Jibriilu asakhrata alatii bibeyti almaqdis. Markaasuu malaga Jibriili wuxuu u yimid dhagaxda, dhagaxa weyn oo ku yaala Baytulmaqdis ayuu u yimid, ee sakhratu Bayt almaqdis la yidhaahdo. Fa wadaca usbucahu fiiha fakharaqahaa fashadda biha alburaaq. Fartiisa ayuu saaray oo uu ka dusha ka saaray, fartii uu ku kala jeexay buur dhagaxii, markaasuu buraaqadii ku xiray. Riwaayada Saxiixulmuslimka waxaa ku soo aroortay: fa rabadahu bilxalqati alatii tarbutu biha alambiyaa. Wuxuu buraaqadii ku xiray meeshii ambiyadii hore ay ku xira jireen. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiidkaas in ambiyadii horena buraaqadan lafteeda ay muxuu ahaa ay ku xiran jireen meesha lafteeda. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii masaajidkii sakhradiisii aan ku ekaanay oo aan nimid, buraaqadiina ay noo xiran tahay, yo wuxuu yidhi malaga Jibriil: yaa Muxamed, Nabi Maxamedow, hal sa'alta rabbaka an yuriyaka alxuura alciin? Ilaahay ma weydiisatay inuu ku tuso gabdhaha xuurulciinta la yidhaahdo oo ragga ahlu jannada Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala? Markaasuu yidhi nabigu: nacam. Markaasuu yidhi malaga Jibriilihi: fandaliq ilaa ulaa'ika anniswa fasallim calayhinna. Gabdhahaas inta u tagtid salaam, yani assalaamu calaykum dheh. Wahunna juluusun can yasaari sakhrati, dhagaxii ay ku xirteen ee buraaqada bidixdeeda ayay fafadhiyaan gabdhuhu. Faintahaa ilayhinna fasallama calayhinna. Markaasuu nabigu inta u tegey ayuu salaamay, salaantiiyay ka radiyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: man antunna? Adinku kumaa tihiin, kuwa maa tihiin adinku? Markaasay waxay yidhaahdeen: khayraatun xisaan, waxaan nahay gabdho khayr leh oo wanaagsan. Fiihinna khayraatun xisaan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaahay baa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala labadaas sifo inay leeyihiin gabdhaha ahlu jannada ah. Markaasay waxay kusii dareen tilmaantoodii: nisaa'u qowmin abraar, annagu waxaan nahay qoom dumarkood, abraarin, qoom baariyaala, naqow oo haddana ka dahirmay dembi iyo najaas oo dhan, falam yadranuu oo aan iswasaqaynin, wa aqaamuu nagaaday, falam yadcanuu aan guuraynin, wa khulliduu la waariyey, falam yamuutuu oo aan dhimanaynin bay yidhaahdeen. Ragga noocaas leh ee ahlu jannada ah ayaan dumarkooda nahay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaga Jibriilihi waxay ku tukadeen laba ragaco Baytulmaqdiskii, masjidkii dhexdiisa. Wax yar ka bacdina ummad fara badan ayaa laysu keenay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maa bayna qaa'imin wa raakicin wa saajidin, ambiyadii ayuu sidaa ku tilmaamay. Waxaa la aadaamay salaadii, waa la aqimay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam malaga Jibriil inta gacanta soo qabtay ayuu yidhi: ka bixi dadkan salaada. Riwaayo Imaam Waasidi uu warinayo oo Kacab laga wariyey wuxuu leeyahay: faadana Jibriilu, malaga Jibriila ayaa adaanay, wa nasalat almalaa'ikatu min alsamaa'i, markaasaa malaa'igtii samada kasoo degtay. Wa xashara Allahu lahu lmursaliina, rusushii lasoo diray oo dhanaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Fasalla nabiyu sala allahu calayhi wasalama bilmalaa'ikati waalmursaliin, markaasuu malaa'igtii samada kasoo degtay iyo rusushiiba uu wada tujiyey. Falama nsarafa, markii uu salaadii kasoo baxay nabigu kasoo gadoomiyey, qaala Jibriilu, malaga Jibriila wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, Nabi Maxamedow, atadrii, ma garanaysaa, Man sallaa khalfaka, gadaashaada qof.